Waxaan dhammaantayo aan cambaarayn ku cambaaraynaynaa xadhigga loo geystay weriye Samafal Coldoon.
Coldoon anigu waxaanu arkaa inuu yahay nin Soomaali ah. Way adag tahay si lagu helo wakhtigan lagu jiro qof asagoo kale ah.
Waxa dhacay imay wiiqin, wadadayda kama weecan, iyaguna imay.
Sidaan la soconaa, wariye Cabdimaalig Coldoon oo ah nin samafalo ah, wariyana ah, inuu muddo ku xiran yahay meel aan la garanayn, laakiin lagu carabaabo inuu ku xiran yahay xabsi ku yaalla magaalada Hargeysa.
Waxaan leeyahay dadka weliba waqooyiga degan ama Somaliland degan mas'uuliyadda ka saaran in weriyaha noocaas ay soo daayaan, waayo weriyaha lagu haysta xaqdarra lagu haystaa.
Waddankayga hiilkiisa, warabaha keelintiisa, wacd baan ku marayaaye.
Meel kastana Soomaali oo dhan iyo Islaam oo dhan baa ninkaa jecel. Weligay maana ha fariisan, weligayna maana arag, laakiin qalbigu iiga yaalaa inta Soomaalinimada jecel iyo inta Islaamka ah oo islaamnimada ku weyn tahay iyo inta masaakiinta u danaysa ama masaakiinta caawintana, wallaahi qalbigooda meel weyn buu kaga yaalaa.
Waxaa kaloon in halkan ka cambaaraynaynaa maamulka mar walba u taagan inay caburiyaan ujeeddada iyo kajeedada bulshada Soomaaliyeed. Wariye Coldoonun ma aha inta xiran, magaalooyin badan oo ay ka mid tahay Looyacaddo, ay ka mid tahay Boorama, ay ka mid tahay Hargeysa, ay ka mid tahay Burco, ay ka mid tahay Laascaano ilaa iyo Ceerigaabo ayay ku xiran yihiin wariyaal caan ah oo la garanayo.
Burcaa dad baa ku xidhan, Boorama dad baa ku xidhan, xorriyadda qolkooda loo xidhay, Hargeysa, Ceergaabo, meel walba dadka noocaasa waa in la isu sara taago.
Coldoonna waxa weeye dadka u dagaalamaya ama u doodaya way fara badan yihiin, mana fariisanayno mana joogsanayno ilaa Coldoon xornimadiisa la siiyo. Marka waxa weeyaan asagana meeshii joogaba salaan diiran baan u diraynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ka soo daayo.
Coldoon waa inan samafala. Ma jiro maanta mas'uul Somalilandna oo intuu samafalka u qabtay dadka masaakiinta u qabtay Coldoon u qabtay ma jiro. Markii ugu dambaysa waynu garanaynaa nin miskiin oo Burcad degan oo dhibaataysan ayuu guri laba maqsila u dhisay. Gurigaa u dhisay xitaa dowladda Somaliland nin u dhisay ma jiro. Xaqdarru ku xuleeyahay. Xaqdarrada waxaan leenahay hala soo daayo, hala soo daayo, hala soo daayo.
Dadka jilicsan ee dulmanayaasha ah in la soo daayo, xorriyaddiisana dib uu helo. Soomaalinimaduna ma ahan wax la sheegto oo waa isir iyo dhalasho iyo dhaban iyo dheeh iyo sudhigan weeyaan soomaalinimaduna. Intaasi ayuu ninkaasina matalaa. Waxaan leeyahay markaa mar kale Cabdimaalik ha helo xorriyaddiisa, dib ha u helo, hana la midoobo qoyskiisa.
Mugdiga wareegaya, waqalbaa hilaacaya, waabaa dilaacaya, sidan laguma waarayo, warwar laguma jiifayo, wuxunbaa hagaagaya. Sidan laguma waarayo, warwar laguma jiifayo, wuxunbaa hagaagaya. Waddankayga hiilkiisa, warabaha kacelintiisa, wacd baan ku marayaaye, wacd baan ku marayaaye.
Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo. Mahadsanid.